Maasha Allah, nin Habargidirna wuu ku siinayaa, wuu darayaa.
Hadduu igu darayana waa caadi, waa not, waa adeerkay.
Maasha Allah.
Adiga ma jeclid miyaa inaa kusoo biiro beesha Hiraab, inaa ilmo u dhalo?
Maya, anaaba ku dhaho maano haddaa saas Daahir u ammaanayso, nin Habargidirana guurso oo asaga ku reere ah ilaa moogtahay.
Amaan maaha qalbi, abaaluu igu leeyahay, abaal.
Dhegeyso.
Abaal buu ii galay.
Laakiin anaa kula jeclaada dee inaad guursato nin Habargidira, maadaama fiiri adiga hadda MJ baa taa sooma MJ daada ha ku noqonin nin oo reerahaas guurso, maadaama abaal kuu dalay Daahir Calasow, nin reerahaas guurso. Sababta saas buu dhahaa mataqaanaa?
Wiil Saacad Saciidaa lee raadiyay marka, haye.
Ani sababta saas buu dhahaa waxaa waaye, aniga xataa markii TikTok soo dalo, live soo dalo, mar walba dad oo majeerteena libaaxyo ugu dhufi jira moogtaa. Kadib anigana abaalkooda waa u guday, wiil oo majeerteen oo Cali Jibraa'iila aa guursaday. Marka saas waaye, abaalkooda u gud Habargidir, maadaama Daahir abaal kuu sameeye. Saas waaye marka, ma fahante? Tuu abaal, tuu abaal waaye ya.
Abaal abaal ku taa.
Abaal abaal ku anaa hadda walaahi bilaa aba Naciimo Joker meeqa maray libaax igu dhufatay? Naciimo Joker waana waa wataa, soo moodid? Naciimo Joker mar walba libaax igu dhufataa.
Istaahile, ma jiraa hal qof, ma jiraa qof hal abaal kuu galay adiga oo weligaa aa iloobi doonin?
Ya.
Qof abaal kuu galay oo aa iloobi doonin weligaa ma jiraa?
Haa.
Kamaano iga xuya mise ayadoo ka xuya?
Qof abaal ii taro aan weliga iloobeynaa. Waa hooyaday.
Oo maasha Allah, ilaah ku taayo. Maasha
Waayo Yuruba ani aan aad u jeclaa, buufsa ahayay, waa soo tahriibay, Liibiya imaada. Qoftii i darab taagnaa oo meeshaas iga soo saaray oo Liibiya iga soo saaray oo i darab taagnaa oo lacag iga soo shubay ayaday ahayd, oo maanta hamigeygii ka miro dhaliyay iyo sharcigaana helay iyo Yurub imaaday, waxaas oo dhan qoftii ka dambeysay oo lacagta iga soo bixisa ayada waa.
Horta Istaahile, lifeka maalin dhaweyd waxaa kula saarayd maamo dhehaysa hooyadaa baa run miya? Hooyadaa miya?
Haa.
Hooyadaa ku dhashaa?
Haa, hooyaday dhasha waa. Marka qof oo dad badan oo dee maaragtay waxaa yidhahda mugta qoftii abaal oo qof inta kuu tara aadna ilooben tee waa igu dhahday. Dadka kale abaaladooda waa iloobaa, laakiin abaalka qof inta ii tala ilaa hadda iloobi la ahay waa abaalka hooyaday markay Liibiya iiga soo saartay ee Yurub i keentay ee itacan qabatay, i tarab istaagtay. Ma fahantay? Ilaa haddana ma iloobo walaahi qalbiga.
Abaalkeeda see jeclaan lahayd inaa ugu gudid marka?
Walaahi abaalteeda waxaan jeclaan lahaa inaan inta teeno, Yurub teeno, Yurub inaad teeno, xeshtana inaan u wado, ma darataa, isla soo xijino.
Ilaahay hooyadaa Yurba kugu keeno.
Because walaahi ilaa hadda waa iloobi la ahay say iisoo darab qabata, soo moodid marka.
Hooyadaa waa of course way ku garab qabanaysaa.
Haa, laakiin ayadaa iloobi la aha. Qof kale oo inta abaal ii sameeyey aan iloobi la aha ma jiro. Dad badan oo dee wax ii sameeyey aan farxad geliyo ama maaragtay way jiraan oo ma jiraan ma dhahay, ama dee maaragtay haddii i caawiyey ama darab i siiyey, laakiin qofta number one u ahaa iloobi la ahay, abaalta aan iloobi la dadkaas, dadka oo dadka kale abaaladooda waa iloobay, laakiin qofta ilaa hadda qalbigayga ka bixi lahaa abaalka ii sameysay oo i saameeyey oo iloobi la ah waa hooyaday. Abaalada kale waa iloobay.
Adiga Liibiya ka hadlaysaa, 9-ka bilood ee urka kugu siday xitaa abaalay kuu gashay, soo mogd?
Ya.
Abaalkeeda dhulkii cirka haddaa isku keentid ma gudi kartid.
Maya abay, horta inaa fahanto isku day. Waxaan ku dhahaa waa run, abaalka ee 9-ka bilood ii tashay waa gooni, waa sax, xaq waa igu leedahay abaal, mar walba igu leedahay. Laakiin abaayoy, bal fiiri, bal qiyaaso maanta meel buufis weyn aday matalanba buufisaa kugu dhacay maanta, adi soo Nairobi ma joogtid, soo qaadba buufisaa kugu dhacay, buufis xoog leh oo awood lahaa kugu dhacay.
Kadib waxaa niyeysatay oo jeclaysatay inaa wadan aado, aa u tahriibto ama diyaarad aa raacdo, yacni ama Maraykan aad jeclayto ama Yurub aad jeclaatay ama Kanada aad jeclaatay ama Yurub aad jeclaatay, adi meelaad jeclaatay ama Faransa aad jeclaatay, adi meelaad jeclaatay aad u jeclaatay inaa imaado, ama Germany aad jeclaatay, Deutschland, adi meelaa aad u jeclaatay inaa imaado. Meeshana ma awoodid inaa lacagaa diyaarad kusoo raacda, ma haysanin. Adi kasoo qaad matalan aad wada hadaa boostiga ku jirleed, meeshana aad baa u jeceshaa, buufsaa kuu haayo, daruufo badanna baa u qabtaa inaa imaado. Adigoo dee wadankaadii dhibaato iyo culays haddana kaasoo qabtay baa haddana buufis ku qabtay. Meeshana si ahaanna waa u jeceshahay, daruuf wadankaada kaasoo wadaysana way jirtaa iyo caqabado. Kadib hooyada adoo la tashan baa tahriibtay, wixiina ka filanayn inay ku tarab qaban doonto aadna ka filanayn. Waa tahriibtay, Liibiya martay, meel xunaa martay. Kadib hooyadaa qofkii u horreeya ku tarab istaaga u noqday, yacni qof kale ku tarab istaaga waa weyda. Adi aabbo kuuma noola, adduunka kuuma joogo, walaal iyo adeer ku tarab istaaga mala, abti ku tarab istaaga mala. Hooyadaa bes ayaa nafteeda ku hurto boosti ee deganeed oo halta hanti ay ka qabtay bay kuu iibisay si dhaqsi ah, markaasay kugu tarab qabatay. Adiga weliba meeshaas aad safarta u ahayd, aad daruuri u ahayd inaa aado oo yacni aad yacni xataa buufis iyo yacni jacayl aad u qabtay inaad u dhoofto meeshaas, yacni hami badan aad u niyeysatay. Hadda xataa haddaa weyda aad niyad jabayso safarkaas, daruuriyaa u ahayd, macnaha muctaadaa u ahayd ama daruuri dee waa u baahnayd. Hooyadaana way ku tarab qabato, wixii aad u baahnayd way kuu fulisay, ayadoo xataa awoodin ay meelo badan kuu fiirisay, boos dartaa u iibisay. Cadow oo taa Liibiya oo cadow ku haystana way taa fujisay. Abaal ma aha miya? Inta markay ku dhasho 9-ta bilood ay ku dhashay kasoo gudub, tan abaal ma ahan?
Way tahay.
Waa taasaa, ma iloobi tiriye baayo, sababtaasaa kugu dhahaa ma iloobi doono abaaltaas. Ilaa hadda iloobi laha waa abaaltii ee ii tashaa iloobi lahaa. Abaalo badana ii tasha waa jiraa, laakiin abaaltaas waa abaaltaa ilaa hadda qalbigaysa ayuu buu imaadatay, ma saaroobi, waa iga bixi la'daa abaalta. Wallaahi bilaahi talaa ma iloobo. Weliba fiiri waxaa dhacda mataqaanaa abaayo, ayadoo lacagta doonta dhiibtay oo safartii aa sugaayo oo lacagta matafaa dhiibtay ee meeshii uu sii biili jirtay. Ilaa qofta muta wuxuu cunuu rabaaye, lacagta doonta haddii laga dhiibay oo doontii safartaada sug la dhahay oo dee maaragtay lacagta matafaa laga dhiibay, qofta biil wuxuu cunuu rabaa, raashin guriga meesha uu dadku ku nool yahay inuu ku darsado waayo. Baastadaan la taraa, waxaan la taraa, cuntada inuu wallaahi bil walba waxay iisoo dhiibi jirtay $100. Markaasaa 100-kii doolar markay iga go'do aa dhihi jira, "Hooyo, way iga bishii oo dhammaanin aa lacagta iga kala go'eysaa." Markaasaa wacaa asaa xale, "Hooyo, lacagtii iga go'da." Saxay leedahay, "Waa i dhibta adiga, hadda maxaa sameeyaa? 50-aan kuu soo raadaa." Isla haddana 50-aa iigu soo daray isla bisha dhexdeeda. Walaahi bilaa talaam waa qiirooda.
Istaag. Istaahil, maxaa? Shaydaanka iska naar.
Shaydaan ma ahana baayo, waa qiirooda. Waxaa noqday
Maxaa u qiirootay? Maxaa kugu dhacay?
Dee waa qiirooda, hooyadii baa soo xasuustay intaas, yacni meesha markaa jooday caawin jirta.
Hadda istaahil inaa abaayo ha ooyin, ha ooyin, abaayo, abaayo no. Istaahil.
Abaa waa qiirooday, dhaaf, waa qiirooda maana walaashay, ma qiiroon tiri miya?
Waa qiiroon kartaa, laakiin ooyintaada waa idhibee.
Maya, waa isoo xasuusisay, waxay u dhahday abaaltii u fiicna ayaa kuu sameeyey. Anina waa soo xasuustay hooyaday meeshaas markaa jooda waxay Soo xasuustay.
Raali noqo. Abaayo, raali noqo. Istaahil. Weli dhalinyaraa tahay, lixdaada lixaad waa leedahay, hooyada xajka waa geen doontaa, waa mar labaad waa kulmi doontaan, dhib ma lahan qurxay haydhe.
Sax.
Hooyadaa macaan way kuu nooshahay, dad badanoo bilaa hooyaa jiro. Marka isdeji, qalbi, niyadda khayr u sheeg haydhe.
Ay, abaaltii ee ii sameysaa iloobi waaye. Because adaa isoo xasuusiyey.
Adigana waa ka weyn aa u
Maya, adaa isoo xasuusiyey moogtaa. Waxa igu dhahday yacni yaa abaaltii u horreeyey oo qof kuu sameeya iloobi weysay too ahay baa i dhahday. Anigana waa kuu sheegay, markaa kuu sheegay oo tafaalooday oo aan falaqeeyey, xusuusaan batalaba, ma fahantay?
Waa xasuusaad aa dib u maaxday markaa taa ii sheekeynaya, aa xasuusta, aa soo xasuustay. Waa qiirooda wallaahi, waa qiirooday. Ah.
Hooyo, hooyo waa lama huraan.
Wallaahi $100-ka intee iga toodo aa wici jira, "Hooyo, hooyo, lacagtii waa iga tooda, maxaa cunaa?" Markaasay leeda, "Waa i dhibta adiga, maxaa lacagta maa wax yaryareysatid, doontii taa dhiibay, matafiya taa dhiibay, intay ta keena." Markaas isla bish isla markii haddana way isoo raadin jirtay. Bishii halka bil gudaheeda $100, 150 iguma filnaan jiray, way i biili jirta haddana wallaahi markaas.
Hadda adi ma biishaa?
Yaaba ani walaa baayo
Hadda adi ma
waxa awoodo waa u didiraa, ma darata, inkastoo dee maaragtay lacag oo joogta helin, lacag joogta aana helin mar walbo waxa oo
Baariyad baa tahay. Baariyad baa tahay, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Yaar baariyad noocaa oo kale waa lagu ducaystaa in la dhalo. Allahuma baarik.
Walaa waa khiirooday markaan.
Noolo istaahil noolo.
Maxaa baariyada dee baayo, dee qofku inuu khiiroodo waaye.
Baariyadu way qiirootaa maahno.
Weligaa ma khiiroonin, weligaa ma khiiroonin.
Waa qiiroodaa aniga. Hooyada haddaa soo xusta aniga idinaa jabsanaa.
Ah, ya.
Waa of course, hooyo waa wax lala qiiroodo.
Sax, hooyada aawa hadda adi?
Hooyada ani Soomaaliya joogtaa.
Waa Xamaray joogtaa miya? Insha Allah. Maya baayo, walaa ani waa iska qiirooday, mafahanti, waa iska ooyay, waa iska qiirooday. Qofka biniaadankaana inuu qiiroodo waa wax fiican waaye, ma fahanti, toos.
Yes, yes.
Xasuusii baa dib u maaxday. Dadka waxaa ahay hadday wax soo xasuustaan iska ooyo, ma garata?
Dareemi karaa jecel.
Ilaahay waxaan ka baryayaa waa saqa dhexe hooyaday inuu iga dhigo mid abaalkaas ay ii samaysay mid u gudo, uu abaal gudo, yacni aan ku caasin oo maaragtay Ilaahay inuu iga dhigo oo i waafajiyo tawfiiq, yacni khayrta wanaagsan, khayrtaasaan ku dhahaa ta wada macnaha anaga bini-aadanana soo maahan. Ilaahay sida iyada ii caawisay oo sidaasay iisoo caawisay ee markaas oon dhibaatada ku jiray oo daruufta i haysay oo soo socdo safarka soo ahaa, se ii darab qabatay ee meesha aan rabay aan soo gaaray ee ayada ka dambeysay, anigana Ilaahay waxaa ta baryayaa inaan u abaal gudo oo aanan noqon mid isbedesho. Ma garatay? Oo abaalkeeda mid Ilaahay inuu isu xasuusiyo oo wax u qabatay, macnaha uu ka falceliso waxaasay u samaysay wanaagna ugu falceliso. Ilaahay baa ta baryayaa inuu dee wadadaas uu maaragtay oo igu iftiimiyo. Ma garatay? Waayo dad badan waxaa jira waalidiintooda markay qurbaa imaadaan iloobaan abaalkii loo sameeyey, ilooba. Ma been baa baayo? Dad saasaa jira, moogtahay? Haa, marka ani Ilaahay dad saas Ilaahay igama dhigo, ma garatay? Ya wallaahi Ilaahay saas igama dhigo. Ya.
Si ooynaysay u qosla istaahil dhibley.
Ya baa.
Dhibley baa tahay, see u oynaysaa, qosol ku tuuranaysaa. Naagta keliga qosol iyo in shakal looga dhigtaa tahay.
Weyn abaayo, tobantiga ma furaa, dadku iska nafsi lahaayeen, tobantigiyaa ka xiran.
Akoonka ufar.
Ya.
Ufar.
Tomatiga ka xiray, waxay ii soo wada qorayaan GB baa tahay, GB baa noqotay, ciilay igu dileen.
GP saa ku noqotay? Meeqaa ku daawanayso?
Ii soo qoro reer tomati qosole soo qoro. Waa qofaaba maaragta labada lugoodoo kor u aadiyey, mafahamta? Wallaahi bilaa labada lugoodoo oo saas u ya. Alla, maxaa kuu dhacay? Salaamaad. Bismillah, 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 bismillah. Gabadha maxaa ku dhacay?
Ah, my sorry, waa saxda, raali noqo.
Haa, waa yaabay be.
Raali noqo, sorry, inaan leexo.
Ah, bismillah. Biyaha cabay, biyaha cabaysaa ku saarta miya?
Ah.
Maskiin wallaahi dhe.
Biyaha adoo cabaaya lama hadlano, ha hadlin, ha hadlin.
Waa ku hadlay.
Ha hadlin. Biyaha adoo cabaayo haddaa hadasho waa ku soconay. Adoo cunto cunaayo xataa lama hadlo.
Oo ma tiri?
Aa, adoo cunto cunaayo, adoo biyo cabaayo, wallaahi bilaa talaam ma wanaagsan inaa hadasho soo moodid. Abaayo, sugyaa, wax yar wax yar oo soo noqonaayo.